Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa si weyn looga xusay xuska 30 guuradii ka soo wareegtay maalinta la soo noqoshada madax bannaanida dalka Somaliland oo ku beegan sanad kasta 18-ka May.
Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuq.
Munaasibadan ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana lagu qabtay hoolka tiyaatarka ee leybareeriga magaalada Gabiley, ayaa waxaa munaasibadani ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin aada u tiro badan. Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye oo munaasibadani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sanad guurada 30 jirsatay ee 18-ka May uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay waxa loo soo maray iyo taariikhda ay 18 May leedahay, nin kasta yar iyo weynba waa ogyahay dhismaheeda oo ay ka kow ka ahayd 18 May. Maanta haddana waxa weeyaan inta wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba baa haddana waxay noqotay wakhtigii 91-kii markii maalintii Burco la fadhiyey in wixii la soo maray oo dhan halkan la dhigo oo ay noqoto kii labadii isdilayey oo ay xabadda isku ridayey inay Somaliland ay aasaasaan oo ay halkaa ka dhalato Somaliland la wada leeyahay oo ay tahay ta maanta ay ku dhisan tahay. Maanteed Somaliland intay ka tiro leeg tahay lagu midaysan yahay dowlad, calan, golayaal dhammaanteed isku taagan oo aynu ognahay maanta halka ay marayso aynu dhisannay. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan fadhida ee aqoon-yahankaa, dalku cidda uu u unkon yahay ama marka la aqoonsado cidda hoggaaminaysaa waa idinka.
Xusitaanka sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ulo noqoshada xorriyaddii inaga luntay ee dhibaatada faraha badan laynaga soo gaadhay. Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sanne uu jiray waxaynu gaadhnay guulo aad iyo aad u waaweyn. Waxaynu ku gaadhnay guulaha waaweyn waa wixii aynu dib ula soo noqonnay ama dadaaladii keenay inaynu xorriyaddeenna dib ugu soo celinno. Intii ka dagaalantay xorriyaddeenii luntay dib u soo celinteeda ayaa haddana ka shaqaysay qarankan iyo dhidibutaaggiisa, haddana ka shaqaynaysa maanta horumarkiisii oo ay kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inta la midka ah. Ilaahay intaa nool ee ilaa maanta inoo shaqaynaysaa ha barakeeyo. Intii dhimatay ee xorriyadda aynu ku noolaanno u dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta u dhaawacantay, inta u lugabeeshay, inta u gacmobeeshay, inta u indhabeeshayna Ilaahay nolol cisi iyo sharaf leh ha ku karaameeyo. Waxaan jecelahay munaasibaddan fadligeeda inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambaliyeynayo doorka shariifka ah ee uu siyaasaddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay iyo halka uu mariyey oo aan maanta garanano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha sifooyinku Ilaahay siiyey ee uu leeyahay waxaa ka mida waxa loo yaqaano qabta. Madaxweynaheenu waa madaxweyne qable weeye. Qabtaa uu leeyahay waxay keentay in qarankeenii la qiimeeyo, in siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankani qiimo yeelato, inay Somaliland qiimo yeelato.
Cad weyn bay annaga noo tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kalaa qabanno oonu martigelino, waana mid aanu u taagannahay oo aanu u furannahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba sida qiimaha iyo milgaha le aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan.
Runtii munaasabadani waa mid guud ahaan qaranka iyo Somaliland ku weyn, oo ah mid dhiig iyo wakhti iyo maalba loo huray sidii Somaliland mar labaad ula soo noqon lahayd goonisutaageeda. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii iyo cid kasta oo halgankaa ka soo qayb qaadatay.
Waxaan leenahay arrinku yaanu ciyaar idinla noqonin, maalintu maalin weyn bay inagu tahay. Waxaan doonaynaa xuskeeda maantiya wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oon u dadaalno oo daacadnimo lagu daro.
Dad kale iska daayo, ciidamadii qalabka sida ee qaranka ilaalinayay halkaa waad ogtihiin, 80 nin oo saraakiil iyo saraakiil xigeena ayaa laga taxaabay. Meelay ku mareen baabuurkii iyaa log halkay maydkoodii. Waxyaabaha marka la xasuusto wax kugu reebayo weeyaan intaa maanta.
18-ka May waxay noqotay maalintii aan tuuray heryadii gumaysiga. 18-ka May waxaa ka dhashay ubaxa faraha badan lee aad daawanaysaan oo maalintaasi aan jirin oo maanta ku naaloonaya oo calanka ay arkaayeen, calanka tawxiidka leh. Waxaa 18-ka May ku dhawaaqnay oonu helnay calanka tawxiidka leh ee aan daawanayno.
Saynu wada ogsoonahay, qarankan halgan baa loo soo galay, naf baa loo soo huray. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay waxa weeyaan nafhur. Dhallinyar ahaan waxay nala gudbeen qaranka halkaa la soo gaadhsiiyey inaan inaguna nafteenna u hurno, in qof walbaaba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu uga faa'iideeyo.
Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddankan maamusha. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka madax ka ah. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa waddanka maanta culimo ka ah. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka ganacsato ka ah. Walaalayaal, midhahaasi waxa weeye midhihii ay dhaleen dadkeennii dhiiggeennu inoo huray. Aanu sacbinno, aanu ducayno, aan hambalyayno dadkeennii halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey. Aynu maanta ku dhiirano inaynu nahay maanta dhalinyartii waddanka wax ka bedeli lahayd.
Ee dareenkii wadaninimo wayna dibadda keentaan, dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh. Haddii uu dareen jiro, cadowgii ku doonaa deg deg uma yimaadeen. Ee doqon adiga kaa mid oo damiirkiisu fooraro ayuu doorlar siiyaa, isna darmaduu u fidiyaa. Ee dumarkiiyo carruurtiyo inta gebi damiirliyo, dadweynow, dadweynow, baraaruga.
Maanta waxa weeyi maalinta inagu weyn haddii aynu nahay oo inooga tilmaaman maalmaha kale ama sannadaha kale, waa 18-kii May, waa sanad guuradii 30aad. Somaliland maanta waa gaashaanqaad, ixtiraafkana waxaynu ka haysanaa xagga Ilaahay.
Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn, waa maalin qiiro xambaarsan, waa maalintii xornimada Somaliland heshay, waa maalin aniga si gaara ii taabanaysa. Annagu waxaanu joogaynay meesha xuduudka u xigta. Waxaa dhici jirta iyadoo albaabka la furo oo la leeyahay ama iskuullada carruurtu ha tagaan ama dabka ha shitaan, oo xunyo xun ku dhalay soo xidha laydhaa, oo 6 ilaa 6 albaabku noo xidhnaado ayaa dhici jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa ina xoreeyey, Ilaahay baa xornimo ina gaadhsiiyey. Waxaan garanayaa maalimaha qaar odayaasha meelaha iska fadhiyo shax ciyaaraya ayaa inta la jiido lo odhan jiray ujeeddo kale aad meelaha u fadhidaan. Alxamdulilah, maantana saynu doonnaynu u hadlaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Qorgooyadii nagu dhacdiyo qabarkii waagaasi, qof yar iyo qof weyn kala lahayn ama si qangadhba, qalbigan hilmaamayn qacdiyo hadiimadiisii. Adeeshada hubkaygiyo danan diriir u qayshaaran, qorshahayga may maalin qaran maba qiyaasteene, qarankani rag baa dhiigu qubay kuma qabowdiin.
Cadow jabeeyayo, cadow jabeeyayo, caalanka u halgame ciidan qaran miya. Cawadene calanka, cawadene calanka, ciidi xorweeyo, xorweeyo calanka, cawadene calanka iyo ciidi xorweeyo, xorweeyo calanka iyo ciidi xorweeyo.
Marka maalinta qaranka Somaliland baynu nahay, bari, galbeed, meel kastaynu joognaba waxaynaynu xusaynaa maalintii aynu maanta xornimada la soo noqonnay. Marka May 18 waxaan arkaa un inaynu maalintaa aynu dabaaldegayno, laakiin waxaa fiican in qaranka iyo waddankaba loo turo oo aynu madaxdeenna aynu inagu doorannay aynu garab galno.
Waxaan ka mid ahay dadka Somaliland markii lagu soo noqday iskuulka galay, ee jaamacaddii ku dhammaystay, ee ku dhex shaqaystay, ee ku guursaday, ee ku dhalay, ee maantana isle intaa inka badan qarankaaga. Hadduu intaaba qaranku ku soo waday, adna qarankaagii waxaad u qaban karto u qabo. Intaasaa runtii dad badan oo halkan fadhiya, oo maayirku ka mid yahay, oo dhallinyar badan oo halkan fadhida oo xisbiga Kulmiye u sharaxanba ay diyaar u yihiin in ay runtii wixii ay qaban karaan ay qabtaan.
Adduunyadu waa bustaan, waa beer aadmiga u taal, Ilaah barakeeyeyoo balaayiin hadday dhintaan, haddana waagii baryaba ka sii badan baa dhashoo bartoodii soo beddela. Xalay toole waxyaabaha cajiibka ee warbaahinta adduunku qoraysay, wargeysyada ugu waaweyn oo iminkaba eegi kartaan, sida wargeyska la yidhaha The Guardian ee Maraykanka ka soo baxa, maqaal 12 bog ah ayuu ka qoray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya weeyaan.
Intii nii kaloo maqan haddaad Xamar israacdaan, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Eedaadka soo maray umulbaa ilowdee, allow saala buuraha. Waa raggii waxgaradka ahaa ee wakhtigaa arkayey. Haddii la isku darsado waxa dhici doona. Nimayow, 18 May qiimay nagu leedahay, waa loo soo dhintay. Qiimaha 18 May inaynu wada ogaano, aynu xusno. Waxaan hambalyo u dirayaa Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland ummadda joogto oo dhan baan u dirayaa hambalyo. Madaxweynaha qarankaan hambalyo u dirayaa, golayaasha qaranka.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.